Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Mudane Axmed Cabdilaahi Cumar, ayaa soo kormeeray dhaamamka biyaha ee gobolka Buuhoodle. Waxaanu ka warbixiyey roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Buuhoodle. Waxaanu isuduwuhu sheegay inay jirto meelo ka mida gobolka Buuhoodle oo aanay weli roobabku ka di'in. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa dadka ku noolaa meelaha roobabku ka da'een u soo jeediyey inay soo dhoweeyaan dadka soo guurtada ah. Kormeerka isuduwaha ayaa daaranaa sidii uu soo ogaan lahaa xaaladda biyaha ee gobolka Buuhoodle iyo meelaha roobabku ka da'een, halka isuduwuhu sheegay inay jiraan meelo ka mida gobolka Buuhoodle, gaar ahaan galbeedka, oo ay weli ka jirto xaalad abaareed.
Kormeer ku saabsan xaaladda biyaha iyo roobka, sidii roobabka u da'een, warbixin ku saabsan baan maanta kormeerkeeda ayaa ku jirnay. Marka gobolka guud ahaan waa roobsaday. Geestan bariga marka la yidhaahdo, wuxuu ka roobsaday dhinacan bariga iyo hawdka dhinaca shishe Itoobiya xigta, laakiin dhinacan galbeedka ee ilaa Maygaagle iyo Qorilugud, marka laga yimaado Horufadhi oo iyadana lagu iskugu tegayo biyihii laga wada cabay, abaar baa ka jirta weli. Ilaahay baynu subxaana watacaala ay hoos joognaa. Ilaahay baan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo waasac oo ballaadhan oo dhulkao dhan wada gaadha. Marka weli dhinacan galbeedku abaartii ayay ku jiraan oo Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu kasoo jebiyey, wax roobi kama diin. Laakiin dhinacan magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee bariga ka xigaba si wanaagsan ayay u roobsadeen. Xaaladuna aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nimco iyo wanaag baa lagu jiraa, bashbash iyo barwaaqa weeye. Marka intii kalena dee xaggan bay dadka iskugu soo guureen oo meelaha biyaha leh unbay ayaa la isugu wada tegey. Guud ahaan dadka waxaan ku baaqaynaa inay kolley runtii meelaha dee la isugu soo guuray inay daaqa iyo biyahaba wada cabaan, la isu soo dhoweeyo oo dadka kale ee lagu soo guuray ay dadka waraabiyaan oo biyaha iyo baadkaba ay la wadaagaan. Intaas ayaan ugu baaqi lahaa runtii deegaanada lagu soo guuray sida Xadhadhanka iyo aagaas. Deegaanada kale soo guurayna iyagana waxaan odhan lahaa dee soo dhowaada, oo waxa weeyaan biyihii iyo balligii Shangallo oo maanta si wanaagsan u buuxo oo muddo fiican insha Allah bulshada hayn doona haddii Alla idmo baan joognaa. Marka waxaa le iyagana soo dhowaada. Bulshooyin kale lagu soo guurayna, deegaanada kale lagu soo guurayna, iyagana soo dhaweeya dadka, runtii si fiican u soo dhaweeya. Iyagana si mug iyo miisaan lagu mahad celinaya madaxda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo runtii xilligii jilaalka ahaa ee adkaa ee lagu jiray, runtii intii lagu jiray dadaal adag oo aad iyo aad maxay ahayd runtii u muujiyey. Ugu horreeya wasiirka wasaaradda Cali Mareexaan iyo runtii shaqaale weynaha kale ee dhammaan wasaaradda oo dhan. Dhammaan ceelasha gobolka ku yaala waan ka shaqaynay, way wada shaqaynayeen dhammaantood. Inta kalena hadeerto iyo ayay qaar ku socotaa, gacan ku hayntoodiina ay socotaa. Marka runtii dadaal adag oo aad iyo aad wax ku ool ayay wasaaraddu runtii ka qabatay gobolka Buuhoodle.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Mudane Axmed Cabdilaahi Cumar, ayaa dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhintii Golaha Guurtida Somaliland uu sameeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iminkana labadii sane hadda loo kordhiyeyna runtii labadii sane ee horumarka iyo hanuuninta siyaasadeed laga samayn lahaa Buuhoodle inaga khayr badan inoogu jiro. Dee wax badanoo hore oo la wadayna insha Allah lasii dhammaystiri doono, oo shantii sane hore ama hadda uu sanadkan ugu dambeeyey uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi, dee gobolka Buuhoodle nabadgelyu ahaa. Inay labadii sane ee horumarka iyo maxay ahayd hanuuninta siyaasadeed la samayn lahaa ee bulshada reer Buuhoodle lasoo jiidi lahaa, maxay ahayd waxqabad iyo horumar fiicanna loo samayn lahaa.